Qaban karaane.
Waayahay, soo dhawaada muuqaalka la garaya, share garaya, meel dheerna gaadhsiiya. Gobta beesha reer Somaliland ee beesha Arab Weyne ayaa waxa ay u sameeyeen xaflad soo dhaweyn ah, maamuus iyo qadarin ay u sameeyeen Fahiima Quuje. Haddaba waxaan doonayaa barteed gula wadaago sida ay shacabka reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba u arkeen iyo hadaladii ay ka jeedisay halkaas. Waxaa kala soo muuqday, sida halka ka arkaysaan, geesigii la holin waayey, sarkaal Mahad Cambaashe. Waxaa sidoo kaleta kala soo muuqday siyaasiyiin aada u fara badan uu ka mid yahay Cali Gurey. Waxaa kala soo muuqday sidoo kaleeto guddoomiyaha golaha baarlamaanka Faratoon. Waxaa sidoo kaleeto meeshaa joogay Indho Indho. Muuqaalka leegareeya oo share gareeya oo meel dheer gaadhsiiya. Dhalinyaradii iyo waxgaradkii iyo sulaadiintii iyo siyaasiyiintii beesha Arabweynena iyaguna waa ay ku dhammaayeen madashaas. Waa hagaag.
Intaas kama fiicna Firdhiye iyo afarta maqani intaasaa naga qalindaarinaya. Bismillah, waxaan kusoo koobayaa go-aankayga kusoo
Waaye horta adduunyada dadka qalandaar lagama yaro waaye, moogta. Marka qalandaar fara badan bay yaro dareentay oo iyo hadallo laga yaro hoos leeyahay oo macnaha in wax loo sheeg sheego la doonayo. Gabadhan hadalka looma yeedhiyo, iyada hadalka yeedhsataa. Marka waxay leedahay inaad iga daayo, waxaad hoos dhigaysaan, anigaa sidayda u hadlayo, hay qalindaarine. Bal ku soco Fiimay, haye.
Noqoshada Somaliland waa mid aniga iga soo go-ay. Marka aniga layga yimaadana, waxaa mahad mudan oo iska leh Jenaraal Mahad Cambaashe oo oo ahaa awooyaday, oo ahaa labadii shaksi ee iska hor yimi anigoo fikirkii halkaa markaa ka socday wata iyo iyagoo wata. Ugu dambayn 3 sano kadibna aan toodi qaatay, ku mayal tahay, ku dhiman doono calanka Jamhuuriyadda Somaliland dhaxasheeda. Waxaan qaatay go-aankii uu qaatay Qaybe oo ah diblomaasiga Soomaali ugu sarreeyay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ugu dhigay. Waxaan qaatay go-aankii.
Eg, qofku waa uu bixi karaa, waa uu tegi karaa, wuu kaa maarmi karaa. Qofku wuu bixi karaa, wuu tegi karaa, wuxuu arki karaa meeshuu ka yimi meel dhaanta inaanaysa jirin oo wuu soo noqon karaa. Marka ayaan ceeb loo qaadanin. Qofkaasi waa tegey, waa baxay, waa soo laabtay. Wuxuu u tegey buu qabaa, cidduu u tegay uu tuhunsanaa buu kusoo tuhunkiisii magaraysaa ku beenoobay oo siduu doonayay bay u noqon weyday, waana uu soo laabtay. Fiimo Quuje waxay ka waaya aragsan tahay qaar ku indhabeelay Somaliland. War way qurux badan tahay baashu, inay diin maahe inaad siyaasadda yaro rogrogto oo aad soo yaro aragto oo aad magaranaysa hareerahaaga eegto oo bal meelaha kale in lagu barwaaqaysan yahay in adigu keligaa barwaaqaysan tahay aad yaro eegto, way yaro fiicantay. Marka waa waaye arag dhamaystiran, waayo arag dhamaystiran, dhulka meela fara badan cagihiisa soo dhigay, haygu noqon dhallaankii waalidkii dhalmada baray, waalidkii dhalmada baray. Yaa heestaa maanta ay u baxaysaa? Waa Fihiimo Quuje. Ha ku noqonina dhallaankii waalidkii dhalmada baray. Way soo waaya aragtay, gor waaye araga soo jabhadaysay. Somaliland waxay tahay waxay guddo garanaysaa, Soomaali weyn waxay guddiya waxay gasho garanaysaa. Waa waaye arag dhamaystiran oo dhulka meelo fara badan cagihiisa soo dhigay. Ku soco sida.
Qaatay Fagare. Waxaan qaatay go-aankii uu qaatay Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Waxaan qaatay go-aankii uu qaatay Cali Khaliif Galaydh. Waxaan qaatay go-aankii uu qaatay Xaaji Daahir oo maanta wiilkiisiyo wasiir halkan ka khudbadaynayay. Waxaan qaatay go-aankii uu qaatay adeerkay Garaad Cabdiqani, Allah u naxariistee. Waxaan qaatay go-aankii uu qaatay Maxamed Cabdulle oo naanaystiisu ahay Farxaan. Intaas kama fiicna Firdhiye iyo afarta maqani. Intaasaa la mabda ahay. Dhulbaantana waa Somaliland, uguma horeeyo ugumana dambeeyo, waa iman doonaan. Aad baan idin salaamaya.
Eeg hadda go-aanka hadalka maxay kusoo gabagabaysay, waad garanaysaan in alaaliyeynta go-aanka ay qaateen wuxuu ahaa go-aan ay u wada arkeen dhammaantood bay inay tahay Somaliland meesha keliya tee wax lagu wada qaybsan karayo, wax lagu wada yeelan karayo. Dhammaantoodna waxa ay dhinteen iyagoo aaminsan mabda'a iyo qarannimada Somaliland. Qaar ka mid waxa ay dhinteen iyagoo u hanqaltaagaya oo Somaliland ay wax la yeeshaan iyo qorshayaasha Somaliland uga yaala inay dhammaystirtaan iyagoo doonayo, qabyo ay ka tahay bay qaarna toodii ay noqotay. Allah ha u naxariiste. Fiima Quujna waxay taagan tahay kuwaas aan la rayahay. Welibana waxay intaa kusii dartay Firdhiye iyo intayna la socotaa kuwaa kama wanaagsanaa, kamana abtirsiin wacnaa, kamana siyaasadaysanaa. Waa siyaasiyad aada u aftahan ah, Ilaahayna hadalka baray. Balse Fiimo Quuje soo dhaweynta beesha Carab ay u sameeyeen waxaa ku xigi doona beelaha reer Somaliland ee kale. Way hadhay beesha Habar Awal ee xafladdii ay u sameyn lahaayeen, way hadhay beesha Habar Jeclo xafladdii ay u sameyn lahaayeen. Waxay xogga kusoo gaadhaysaa in beesha Garxajis ay noqonayso beesha ugu dambaysa Ee u samayn doonta soo dhaweynta iyo xafladda ee Fihiime Quuje. Waxaa hadhay reero fara badan oo soo dhaweyn doona Fihiime Quuje. Waxaa soo dhaweyn doona, xaflad u qaban doona beesha Samaroon Gadabiirsi ee gobolka Awda, caasimadooda. Way badan yihiin. Marka adiga ka shaksi ahaan sideebaad u aragtaa? Muuqaalka like gareeya oo share gareeya oo meel dheer gaadhsiiya. Fihiime Quuje dadka soo dhaweeyey dad yar oo fudud maaha. Waa niman aan kaftamin, waa niman ugu mudan inay noqdaan ciddii ugu horreysay ee Fihiime Quuje u sameeya ee soo dhaweyn. Sababtay ugu sameynayaan maxay tahay? Dee Arab ayagaaba dhalay Dhulbahante. Marka waa dad dhashoodii soo dhaweeyey oo inantoodii soo dhaweeyey oo siyaasiyadoodii soo dhaweeyey, si qiimo badanna u soo dhaweeyey. Sidoo kaleetana Arab Sheekh Isxaaq waa labka reer Sheekh Isxaaq oo xiniyaha, kartida, ficilka, ma garanaysa, dadnimada, shakhsiyadda Ilaahay siiyey. Maan filaynin in soo dhaweyn loo samayn doono, laakiin uu qaadan waa bay igu noqotay markii soo dhaweyn loo sameeyey. Waxaas lahaa intaasay ugu agtay Fiima, balse war macal dahabyaa loo diyaarinaya, ma ogidine, gawaadhi baa loo diyaarinaya, xaflad cajiibaa loo qabanaya. Intaasoo qura Fiime Quuje lagagama hadhin. Haddaba ka shaksi ahaan, ka aragti ahaan, shacabka reer Somaliland qaar ka midii way kasoo horjeedaan, qaar ka midii way dhaliilayaan, balse dadku way istiraan, way isdagaalaan, waana la heshiiyaa. Dadka qaar ayaa lahaa, waa nin haddaynu ilownay dhacdadii 2023-kii ka dhacday Somaliland ee gobolka Sool, haddaynu taaba ilownay, maynu iska ilowna dhacdadii dhacday 1988-kii iyo dhacdooyinkii dhacay? Maxaynu ilaawi weynay? Welibana anaga sheekaabaad nooga sheekaysaan intaanu arkaynaba haddaad ilowdeen. Hadday eg arrintaas waa loonan dhalinyarada Somaliland siyaasad dhex taalla weeyaan. Waa fikradaha is eryanaya ka mid tahay. Haddii taa la ilaaway, taa aan ilowno, macnaheedu maxay tahay? Macnaha maynu Soomaali way ku biirno, taaba maynu iska ilowno. Wani arrinta ayaa soo dhajiyey. Waayahay, aad baa u mahadsantihiin. Ka aragti ahaan adigu sideebad aragtaa soo dhaweynta beelaha Somaliland qaar kamid ay u sameynayaan Fihiime Quuje? Taas waa fikriga aragtada. Muuqaalka la garaya, share garaya, meel dheer gaadhsiiya, dhiigga u shuba, fogeeya muuqaalka. Ha fikirkaaga iyo aragtidaadana nugla wadaag. Sideebad u aragtaa soo dhaweynaha ay u sameynayaan beelaha Somaliland ee reer Sheekh Isxaaq iyo beelaha darafyada ee Somaliland soo dhaweynta Fihiime Quuje? Waa mahadsantihiin.
Nabad batayale tusmadii lagu nagaa, xornimo tabka noo gasho, turxantii laga dhamaa, turxantii laga dhamaa, allow noo tiirise u taagnay calankayaga, rabbo tabantaabiyo.